Hoggaanka sare ururka dhalinyarada gobolada bariga Somaliland ee Damal Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo badhasaabka gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay xanibeen baabuur ay leedahay shirkadda Asli Meydi oo siday beeyo la rabay inay ka dhoofto dekadda Berbera. Waxay sheegeen mas-uuliyiintani inuu khasaara soo gaadhay beeyadii baabuurtaasi saarnayd, waxayna ka warrameen waxqabadyada ay shirkadda Asli Meydi ka hirgelisay gobolada dalka.
Annagoo ah hogaanka sare ee ururka Damal Bari ama ururka dhallinyarada gobolada bariga Somaliland ee loo yaqaano Damal Bari, waxaanu doonaynaa inaanu maanta ka hadalno dhibaato lagu hayo iyo tacadi lagu hayo shirkadda wadaniga ah ee Asli Meydi, khayraadka dabiiciga ee dalkeenna dhoofisa. Shirkaddaas, sidaynu wada ognahay, waxay ka qayb qaadataa arrimaha horumarinta, hadday tahay wadooyinka, haddii ay tahay caafimaadka, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay caawimooyinka ama taageerada dhinaca abaaraha. Abaarihii berigii dhoweyd, shirkaddaasi waxay ka mid ahayd shirkadaha aadka u caawinayay dadkeenna ay soo gaadheen dhibaatooyinka ay abaaruhu keeneen. Dhinaca wadooyinka, waddada Ceerigaabo shirkaddu way ka qayb qaadatay, qayb lixaadle bay ku lahayd. Magaaladan Burco iminka aynu ku sugannahay oo kale, waddada ka socota magaaladan xaafadda Caqiibo loo yaqaano, shirkaddu waxay kaga qayb qaadatay dhaqaale lixaad leh. Shirkaddu, saynu ognahay, beeyada iyo dhirta khayraadka dabiiciga ee waddankeena ayay dhoofisaa. Waxaa dhacday gaadiid shirkadda u raran oo ku socda dekedda Berbera in maalin dhoweyd gawaadhi badan lagu hor istaagay istabta Burco, gawaadhidaasoo ku socota Berbera ku socda. Waxa loo hor istaagayna wax kale ma ahayn, waxaa la yidhi cashuurtii baydaan bixin, cashuurtii shirkadda ku waajibtay ayadaan bixin. Shirkadduna, sidaynu wada ognahay, cashuur lagu leeyahay ama cashuur shirkadda baaqi ku ahi ma jiro. Warqaddaasi waxa weeye waa warqaddii wasaaradda maaliyaddu ay ku caddaynaysay in wasaaradda dhirta iyo daaqu wax cashuura oo ay xaq ugu leedahay shirkadda Asli Maydi aanay jirin. Cashuurta cidda shirkadda ka qaadi kartaana ay tahay wasaaradda maaliyadda oo keliya. Cidda iminka hor taagan shirkadda Asli Maydi, cidda iminka hor taaganina waa wasaaradda deegaanka weeye. Ilaa iminkana ma garanayno ujeeddo ay u hortaagan tahay. Khasaare badan baa shirkadda soo gaadhay markii gawaadhida lagu hor istaagay istabta Burco. Khasaaraha shirkadda soo gaadhay waxaa ka mid a in badeeco badan oo saarnayd gawaadhidu ay dhalaashay, oo iminka aan ku soo booqanay ama aan ugu tagnay stoorkii ama bakhaarkii ay ka yaaleen magaalada Burco ay ka yaaleen, aanu soo aragnay. Qof muwaadin ah waddankiisii aaminay, waddankiisii ka shaqaysanaya, dowladda xuquuqda uu ku leeyahay waxaa weeye dhiirigelin iyo inay dowladdu isgarab taagto, laakiin dowladda muwaadinku xaq uguma laha in lagu tacadiyo oo waxa weeye alaabtiisa bacadka lagu googooyo oo khasaare loo geysto.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay hantidan faraha badan leh ee laga khasaariyey shirkadda caalamiga ah ee Asli Maydi, adduunkaasoo lagu qiyaasay $1 milyan. Waa ayaan daro in xukuumaddii aanu islahayn ummaddan waxbay taraysaa oo aan islahayn faa'iidaday u horseedaysaa inay iyadii nuqsaaminayso. Barasaabka gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, shaqadaadii gobolka Togdheer ayaa baylaha inaad markaa ganacsigii halkan maraya transitka ah ee wasaaradda maaliyadda warqadda loo haystay aad hor istaagto, oo weliba ganacsatadii kuu timina aad hadallo aan ku habboonayn kula hadashaa, kuma qabataanu leenahay, guddoomiye. Wasaaradda deegaankana waxaan leeyahay, dalkan sharciyad buu leeyahay. Cid baa maaliyaddan iyo canshuuraadkan annagu aan u daba fadhinaa oo aanu u aaminsannahay. Adigu haddii aad noqotay waax ka mida waaxaha canshuuraadka qaada, soo samaysa shatiyadii canshuurta lagugu siin lahaa, golayaasha qarankana ka soo ansaxso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waad aragtaa xaaladda halka ka taagan. Waxaanu kaa sugaynaa inaad kala xadayso wasaaradda deegaanka iyo maaliyadda.
Dee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyaha u yahay waxaanu u diraynaa baaq. Waxaanu leenahay wasaaradda deegaanku arrin kale wadataa, shirkadna inay saqiirisaabay doonaysaa, mid kalena dhabarkay ku wadataa. Waxaanu leenahay shirkadda Asli Maydi waa shirkaddii waxqabadka, waddooyinkii bay dhistay, dhakhtarradii bay gacanta ku haysaa, meel allaaliya meelay aanay wax ka qabanayn dadka masaakiintaa bay caawinaysaa. Waa shirkaddii waxqabadka. Annagu maanta Somaliland ahaan waxaanu u haysanaa shirkad ka jirta Somaliland oo ka waxqabad badani oo dalka uga waxqabad badani ma jiraan. Hantidoodiina maanta halkanay wadhan tahay oo aanu hangaradii ugu tagnay iyadoo dhalaashay oo kaantaroolka qori laysla hortaago leyn ma dhaafaysaan. Waxaanu halkan kala hadlaynaa wasiirka deegaanka Oo aanu leenahay, dee wasiir, haddaad shirkad kale dhabarka ku wadato, aad damacdaygu shirkadda Asli Maydi inaad maanta cagta hoosteeda aad geliso, arrinkaasi mid suurtogelaya ma aha, mid la yeelayana ma aha, mid waddanka ka soconaysana maaha. Arrinkaa dib uga noqo.
Lagu sameeyey shirkadda arrin dee fawda ah oo khalada oo cadaaladda ka fog iyo muwaadinimada reer Somaliland. Waxani waa biyo, biyana hanuuna bacadka waa ka madno. Bacadkaa loo dhigay hanti xoolaa maaha oo soconaysa, noolaha xitaa lama joojiyo, iska daa wax biyaha oo soconaya oo dhalaalaya haddii yar bacadka loo daayo. Hantidaas way khasaarooday, indhihiina dee idin macallina. Khasaarahana waxa ay dusha ka saarantoo lagula xisaabtamayaa waa ciddii falkaa geysatay baanu arrintaa aanu haysan aanu ka doonaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.